Waa dad in badan xukunaa baa laga yaabaa.
100 qof.
Ha de waa dad, waa isku dardar, waa in badan bay xidhan yihiin baa laga yaabaa, iska daba yimaadeen. Waa xirnaa karayaan Garow, way ku xirnaa karayaan Boosaaso, ma garata?
Haya, 1500 oo qof, 1100 qof xagee ku xiranaan karaan? Naxdintaan naxay waa yaabay.
Dee jeelashu waa waawen yihiin dee. Laascanood baaba Laascanood baaba Laascanood inta ku xidhan ma taqaannaa?
Dee kun iyo boqol ma dambi bay galeen? Kun iyo boqol waa shan guutee.
Marka laga reebo qolyahan waqooyi galbeed, marka laga reebo Laascanood waxaa ku xidhan Laascanood Dhulbahante keliya 500 kor u dhaafaya. Jabaahiirta raggaa u doodi jiray.
Meel Laascaanood lama gelin waa meel dagaal ka socdo. Laakiin kun iyo shan boqol oo qof Puntland sidee ugu xiran tahay 1100 qof oon dambi maxkamad la saarin?
Raggaan u doodi jiray. Dee waa ku xirnaa way ku xirnaa kartaa, dee way iskaga xirnaa kartaa oo way iskaga jiri kartaa. Umaleymayo inay meeco way ku jirtaa, laakiin waa ku xirnaa kartaa, waayo waa dee maamul baa ka jira meesha, nidaamkuna dee waxbuu isku geegey karayaa. Ma garatay? Innaga oo hadda dagaal ka baxnayba oo systemkeenu dhammaandeedkiisaba dhammaanba baa kun ay xidhan tahay. 300 iyo dhowr iyo sagaashan baan u doodi jiray waagii celigaaba dagaal ka socday. Weliba waxa la wada xirxiray oo jeelka laga buuxiyey fikta ugu horreysay dagaalka ragga ka soo baxay, waayo lama lay karo, moogtahay? Ilaa qaar baa hadda ka warwareega, ciyaal hore hadda soo gala Naaley Axmed hadda kan ii saaran iyo
Garan waaye maxaabiista Laascaanood ku xiran maxaa dadka taarkad uga dhigeen? Waan yaabanahay.
Hadda kan ii saaran Moha Dheere iyo dee maxaabiista horta mid baa loo xidhaa systemku markuu dagaal ka soo baxo waa la xidhaa.
Ha, laakiin kun iyo shan boqol oo iska xidhnow caqli maaha dee jiro.
Oo Dee ma way isku tagtageen, waa yar tahay baaba leeyahay, waaba yar tahay.
1500, 1100, kun iyo boqol.
Ha Ha, way yar tahay, way yar tahay wallahi, xaqiiq dhaba. 2000 hadday ahaan lahayd baaba la yaabi lahaa, laakiin 1100 way yar tahay. Adigu waxaa ka tusaale qaadataa innaga inta aynu systemkan hadda maamulka laga dhisay meesha inta ana ka xiran dagaalkiioo socda baa qaar la gudbinayo, loo geenayey Garow, la geenayay, la xirxirayay, ma garata? Hadda ninkan muha kuu saaran waa raggii dagaalka isagoo socda la xiray oo ciidanka dhalinyartani dagaalka ka soo baxday badankooda.
Ma ninka agteeda fadhiya?
Ha, Muha Dheera, ha, Muha Dheer waa raggii la xidhay wey. Garow waa lagu xidhay, markii dambe waa la soo gudbiyey. Hadda xoogaa waa yara miyirsaday, laakiin waa dad waxaa jira, moogtahay, dagaalka dhalinyarta ka soo baxay oo dee dhiig fara badan galay oo la isdhaafiyo dee oo la xiro, lama dili karayo. Dowladuhu way dilaan dadka markay dagaalka ka soo baxaan, ciidamadu kurkaa laga wada gooyaa, laakiin waa la xirxiraa, ma garata? Hadda 400. Ha, Muha Dheer walaale, ha, war maya, kafta waa iska kaftame, war waa kaftamaya, war maya, soo dhaweysa. Waa degtay xaaladdu, waa degtay soo maaha? Waa caadi soo maaha? Marka innaga keliya maanta, innaga keliya UK soo ogow, innaga xaggeenna haddaad soo ogaatid waa yaabaysaa, ma garata? Weliba ayadoo dagaalka socdaa dadka la sii day waaye. Hadda jeelka cusub wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay ciidan waxaa jira Calmiskaad ka yimi oo Puntland, ciidamada Puntland ka mid ahaa oo meesha waxa ka socda fahmi waayey, baryo saraakiil la dilayey, dhowr iyo afartan habeen dhalinyar halkay ugu maraysa dhowr iyo afartan jeelka Laascanood ee la dhisay markii saa loo dhameeyey baa lagu guray. Waa yartahay dadku, waa wax yar, waa la wada xidhay, in baa ka badbaadiyey, waayo dee fidno unbay la soo gelayaan, wax kale la imamayaan, ma garata? Hadda ciidanka berri baa la baxayaa. Howlgalkii ugu horreeyey in Jibuutaa way ku filayeen, howlgalkii labaadna Firdhihii ku filayeen, ma garata? UK sheekada ka waran ciidankii Firdhiya tababaray oo 600 howlgalkii ugu horreeyey waxay ku fuliyeen tababarka markay ka soo baxeen ina Jubutaawi 3 daqiiqo hubka kaga dhigeen. Markaasaa haddana mid baa laga dilay iyagoo cabsan, markaasay Firdhiye iyo ciidankii booliska iyo wixiiba dabka saareen, ma garata? Firdhiyaba hubka dhigis ku samay gaadhay afgembiba, war iga rar yirniyo dadkay dhaafiya, ma garata? Iska cibaadaystee, salaatuleesha iska tukanaya, waa tukan waaye buu yiri, ma garata? Marka waa iska
Twitterkii bay qaylo, Twitterkii Ciise Maxamed baa ka qaylinaya caawa. Ciise Maxamed waxaa ku dhacay islaamahoodii baa ka qaylinaya.
Walaadheere. Walaadheere, Ciise Maxamuudku maanta dhoolatus bay soo bandhigeen nimankaas. Laandheere wey nimankaa, wallahi billahi tallahi xaqiiqada dhabtaa bay fahansan yihiin, ma garata?
Hey.
Ninkii danay ahaa maanta wuxuu yidhi waa iska kaftamaya, ma garata? Waxaa ka dhacday annaga Soomaaliya miyaa ka go'aynaa? Annaga Soomaaliya kama go'aynaa ka dhacday, ma garata? Annaga lacagtu waa cunis, Shalayna maxay dhahay? Intaasaa loo goynaya, waa la dilayaa ninkii Soomaaliya lacag ka cunaa, ninkii Soomaaliya taga waa horgal. Dhaqankii waxay bilaabeen doorka mogta. Maanta markay wixii isuugaga iyo BM arkeen iyo wixii ciidana.
Jimcaala soo afjaray.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhacday lacag waa cunus. Ciise madaxtooyaday joogaan. Jimcaale madaxtooyadu fadhiyaa.
Jimcaale waa la weeraraya, waa la weeraraya.
Jimcaale xagee ka
Dani waa soo noqonaya, isniintuu imanaya, aakhiru ka xidhaya Jimcaale.
Hooyadii baa xataa u tegi karin. Kadaa wax kale.
War ag fiiri UK horta siyaasadda maaragtay hadda Eritrea dagaal bay Ethiopia kula jirtaa. TPLF tina way wadataa. Ethiopia nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud waa TPLF. Eritrea oo waqooyi barina way wadataa. Cabsi ma ku dhaco, wuu baqayaa. Waayo wuu ogyahay in lasoo afjarayo. Ma garatay? Oo xaggana waxay kaga tiirsan yihiin ciidamada waqooyi bari. Ma garatay? Dee cidi fiirsan mayso. Marka ninkana meesha in la dhaafiyo, isagaa isdhaafinaya wallaahi. Isagaa gacantiisa isku dhaafinaya danay nin caqli badan maaha. Waa ninka dagaal u qaadaya Soomaaliya mushahar ciidan ma siisaa. Ma ninka caqli yar baa jira? Cumar Xafaayad inta TikTok kugu soo galaan bay waxay kuleeyihiin ninkii Soomaaliya lacag ka qaata waa la dilay.
Cumar Xafaaya waa cabsi ku nool wey, habar jeclada Isaaq oo kale wey.
Ma garatay? Marka waa nin iska caqli xun, laakiin hadduu qaado u malaymaya. Anaa caawa xogo hoosena waa hayay. Odaygii dib buu u degay, gadaal buu fadhiistay.
Inoo hadhow Hadhow soo galay.
Haye haye taliya, haye haye, salaamaya ma
Ku hayo.
Xaaladaa taagan. Caaqilkii meeshan UK, caaqilkii baa meeshan isdiyaariyey.
Waraan ku salaamaya Jiir iyo UK waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadaya soo taliya. UK meesha caaqilka dariiska ka wato oo dariiska uu sito, ma fadhi baa yaallaa? Fadhi ma yaallo meesha. Caaqilkii baa dariis qaatay.
War waan arkay.
Caaqilkii Ciise Maxamuud.
Caaqiladiisitee anaa yaaban be, Muuse yaaban baan maqlay.
Ka daranta meesha ragga ka soo muuqday maanta, yar yar waxaa ka soo muuqday ciidamada Puntland ilaa intii la dhisay raggii ugu khimradda badnaa baa ka soo muuqday meesha, ma garatay? Oo Jimcaale la saftay oo saraakiila oo aan la arkin oo ay yarta inta la arko oo Puntland ugu khibradda badnaa, ma garatay? Ciidan ahaan.
Waa kaale.
Horta odaygan Ciise Maxamuud.
Waa kaale. Jiiro, Jiiro, Jiiro.
Ay.
Maxaan ahayn kii tiknikada ilaalin jiray ee Gooja Cadde maalin kastoo waar dagaalka gal carari jiray ee Garowe ka soo noqon iyo Tukaraq agteeda?
Yaa ku yidhi?
Waxay waa yaa kugu yidhi goobjoog baan.
Anaa kuu sheegaya, Jimcaale waa ninkii Subaxii August 25 waa ninkii kor kaaga yimi dhinaca Nugaasha kor, wuxuu kaaga yimi dhinaca laga baxo Xudun iyo xagga maaragtay UK buu kaga yimi.
Waxyaa ku yidhi.
Suugaga ugu badan iyo beebayaasha ugu badan iyo baabuurta ugu badan iyo bikaamyada ugu badan waa meesha ku furtay. Weliba subaxa Garow wuu ku maqnaa. Markii dagaalku saa subax afartii buu soo galay, 6dii subaxnimona Maraaga la fadhiyey. Maraaga ciidankii ka yara baxay ee korka ka wareegay ee xagga rabay inay ka wareegaan Bohol iyo Xudun, ciidankii ninkii jabiyey ee ugu badnaa ee hubka ugu badan ka ahaa isagu ahaa mogta. Markaasaa meeshan la soo gelayaa, ma ninkii hubka ilaali jirayba waa taqaanaaye, maxaa isla yeelyeelaysaa?
Oo kaale Jiirow.
Oo eeg, fiiri, eeg, ma waxa ma waxa eeg ma eeg dhegayso, Ma waxa ay ku kaftamaan?
Ilaa nin dhulmaantaa baa soo dagaalka ku jirtay oo nimankii majeerteenimo ku jireen. Ma credit baad maanta u samaynaysaa? Maxaa qaldan?
Listen, eeg, dhegayso, ma waxa ay ku kaftamaan? Eeg, Hawiya hore waxa loo yidhi waxa Daaroodku ku kaftamo baad nugula kaftataan. Annagu waxaanu ku kaftanno, Isaaqow, ceeb bay idinku tahay inaad nugula kaftataan, ceeb bay idinku tahay wallahi. Weliba Habar Jeclo.
War anagu kaftan ma ahayn.
Eeg, haddii Dhulbaanta iyo haddii dhegayso, haddii eeg eeg Eeg, eeg, dhegayso horta ikaadi.
8 bilood baan anagu Gooja Cadde harti oo dhan ku kala barannay, jufujufaanu u barannay annagu.
Haddii annaga oo isku kaftamayna waxyaaba isku leh, ha u arkay kaftan Dir Waqooyi ay leedahay, waa mid annaga aan isku kaftanno. Haddaan Cumar Xafaayad ka caayno, haddaan ay iyagu caayaan waxay doonaan.
May. May. Wax la idhahda kaftan ma jiro. Jiro sideed 8 bilood baa waxaa jirta wax la idhaahdo reer hebel oo idigiisa soo tijaabiya.
Eg.
Marka reer hebelkan buu Jimcaalow ugu hub badnaa, baabuur waaweyn buu watay, laakiin wuxuu ka dagaalamayay ama ninkaasi uu ka baqayay baan is idhi fulaynimo malaa kamay ah. Anigu de ma fulaynimay ka ahayd garan waaye ma hubka ninkaasi, laakiin anigu markaan qiyaasay wuxuu ka carari jiray yaan bal gaari uun lagaa qabsan hal gaari.
Waayo wixii markay qabiil tahay qofkii wuu ka dhimanaya, gaadhigu wuxuu ku taagan yahay tii adduunka ku taagan yahay.
Marka ninkaasaa waxaad leedahay gaadhi in laga qabsado diidan, ma fulayba mise waa gees?
War maalintii Maalintii Cabdimudalib iyo Aarsada la qabanayay, isagoo baabuur teknikada halkaa joogto beebeeyada ku eryanayno ku dhex dhacnay buu aayar sii dabayshaday. Fiidiyada waa daawataa, mid la eygaagu dhalay wakaa Jimcaale meeshii furinta ka baxee cararay, baashu markaa isku dubadhacduun buu carara. Oo marka xataa ninkii la qabtay berigii dhood maxaabiista waa kii ka sheekeyn jiray, raggii Garowe laysku bedesho ka mid ahaa ee xagga Garowe ka soo jeeda. Wuxuu yidhi annagoo hubkii arkayno un baanu annagoo infantry aragnay iyadoo dhinac kasta Kaariye iyo siikaawa naga maray. Maalintaas ninkii loogu talagelay inuu difaacaa Jimcaaluha wuu siigeeyey. Asaad nagu leedahay waa kaftan, annagu inaad dhinac laho deegaanka meesha muddo badan joogay.
Garowe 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 maxaabiis maxaabiis
Marka anigu haygu arrin shacabka
Eg, Garowe maxaabiis intee leeg baad kala soo wareegtay? Tusaale kaaga soo qaadayaa. Eg, hadda waxaad igula kaftamaysaa wixii eg Eg, wixii Daarood ku kaftamayay.
Soodigaarkii shaashadaa ka daawanayay. Ninkii dhintay Ninkii dhintay ee Qalyare.
Imisaad kala soo wareegtay? Su'aal baan ku weydiiyey.
Maanta inaga hooseeya, Allah naxariiso, nin muslim inaga hooseeya.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey in
Ninkaasaa maalintii dhegeysan aad aragtay, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Ninkaasaa maalintii maxaabiista markuu qabsaday waa Ciise Maxamuud buu habar malanaya. Haa, ba nimankaa waxba ku qabsaday buu nin Dhulbahante la iskuma hadlay kale kulliba way xumaanaysaa. Nimankan Garowe naga hayaa aayar bay dusino Garowe geysteen. Adigaagaasi macluumaad ogeyn maxaabiista Garowe la geeyey.
Okay, waayahay. Eg, waxaad tiri
Haddaad ogeydna mar dambaad ka war hesho.
Eg, waxaad tiri maxaabiis baan qabtay, laba nin baan qabtay, Cabdimudalib iyo Aarsade iyo ninkii kale, saddex nin baa qabtay baa tiri. 16 maxaabiisaad Garowe kala soo wareegtay.
May maalinta rag waa badnaa, rag waa badnaayeen maalinta.
War bal hadalka sugday, hadalka sug. Eeg, markaan kuleeyahay kaftanka ay Hartigu ku kaftamaan ama Majartaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Maxamuud Salabaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Facebooka iskugu qoraan, dee adigu ha u malayn mid adigu aad run ha u malayn. Ninkanu waa ninka hubka ugu badan kaa furtay ciidankaagu maalintuu jabay, waa ninka hubka ugu faraha badnaa kaa furtay. Marka naga daaniya, anigu ma garanayo dee waxay isku diraysaa una malaya cilaaqaadkii baa xumaaday miya? Wuu xumaa karaa hadda. Hooy hooy, is ilaali hooy.
Anigu maya jiiro inaad kulama.